Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo loo qeybiyey qabiyo qoraalka xeerka maaraynta deegaanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda Somaliland oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqal insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare oo dalka ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dalalka Shiinaha iyo Morocco. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeena iminka iyo haatanna u diyaar garooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland mudane Axmed Faarax Cadare ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Foosi.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta xuquuqal aadamaha adduunka oo ku beegan 10-ka bisha Disembar, waxaana soo diyaariyey Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, waxaanuu ka waramay xeerarka ka hadlaya xuquuqda aadamaha iyo sida uu dastuurkeenu uga hadlay iyo xuquuqda uu siiyey shacabka reer Somaliland iyo muwaadiniintiisa.
Oo la yidhaha xuquuqaha asaasiga ah. Markaa xuquuqahaasi waa xorriyaadka ka mid ah, ama xorriyatul qowlka ha ahaado ama xorriyaadka isu imaatinka iyo shirarka ururo in la samaysto, xorriyaadka asaasiga ah. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa xorriyaadka aan ahayn kuwa madaniga iyo siyaasiga ee ah dhaqanka, dhaqaalaha iyo bulshada, oo ah in tacliin la helo, in biyo la helo, in meel la dega la helo, in guri loo haydo la helo. Xuquuqahaasi intaba dastuurkeena uu ka hadlaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare waxa uu isna hadallo ku saabsan maalintani la xusayo iyo sida bulshadu ay ugu baahan tahay cadaaladda iyo xuquuqda uu qof kasta uu leeyahay inuu helo.
Ixtiraamo waxaa xuquuqda inuu helo cadaalad, isaguna cadaalad sameeyo. Waxaa loo baahan yahay xuquuq inuu xor ahaado oo aan la adoonsan, isaguna aan wax adoonsanin. Waxaa loo baahan yahay inuu helo xuquuqdii inuu wax barto, uu jahliga ka baxo si uga nabadgalo waxyaabahaasi. Waxaa loo baahanayaa in uu khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala kownka uu abuuray ee ummadda ka dhexeeya inuu qaybtiisa helo. Waana tan doonaya hadhow toole inaynu soo taago waxan oo dhibaataan ah oo aasaasoo kusoo noqon doono. Waxaa u baahan yahay inuu helo xaq inuu shaqeeyo. Waxaa loo baahanayaa inuu helo xaq inuu helo privacygiisii iyo noloshiisii khaaska ahayd, oo marka gurigiisa uu ku jiro aanu qabseen soo galo ceebihiisii iyo waxyaabihiisii aanu ku tacadiyin. Waxaa loo baahan yahay inuu helo protection iyo difaac, inaan la dacaynin, inaan la cayn, ciridkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiina aan lagu xadgudbin. Waxaa inoo sheegayaa inaynu ay mid tahay xuquuq ay ka mid tahay inuu helo qofku inuu gurigiisa ku amni helo oo aan lagu cadaadinin oo aan laga soo saarin. Waxaa muhiim ah ka mid ah xuquuqahaasi inuu helo nolol wanaagsan oo dhammaystiran xaggii caafimaadka, waxbarashada, ee biyaha.
Guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Yuusuf Cabdi Aadan oo ah kusimaha guddoomiyaha ayaa isna u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladani iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabadeeda.
Waxaa farxad noo ah in aynu maanta xusayno maalinta xuquuqda aadamaha ee 10-ka Disembar. 10-ka Disembar 1948-dii waa maalintii loo asteeyey inay noqoto maalinta xuska xuquuqda aadamaha adduunka, kadib markii dagaalkii labaad ee dunidu 1939-kii ilaa 45-kii uu ka tegey, uu reebay tacadiyo iyo xasuuq badan ay ka dhasheen. Haddaba maalintani waxay ka turjumaysaa in bini-aadamku leeyahay sharaf iyo karaamo ku suntan bini-aadamnimada, siday diinteennu suubaninayna farayso.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay xubno ka tirsan komishankani.
Xafladan ballaadhan ee sida qiimaha le loo soo diyaariyey ee lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadamaha waxaa iyaguna ka soo qayb galay oo goobtani hadalle ka soo jeediyey Anita oo ka socotay Qaramada Midoobay qeybtooda xuquuqda aadamaha, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo Xuuto iyo xubno ka tirsan dadka naafada ah. Gabagabadiina waxaa madashani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay xafladani iyo sidoo kale ururo iyagoo ku mutaystay sida ay uga shaqeeyaan xuquuqda aadamaha. Sidoo kalena waxaa madashani lagu soo bandhigay ruwaayad ka hadlaysay xuquuqda aadamaha.
Ololaha 16-ka maalmood ee joojinta xadgudubyada ka dhanka ah lamaanaha oo ka socday Somaliland ayaa lasoo gebagabeeyey, taasi oo lagu beegay xuska xuquuqal insaanka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Faarax Cumar ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay masraxiyad ka hadlasa dhinaca xuquuqda aadamaha. Waramuurtaasi ku saabsan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Sakariye Axmed Maxamed.
16-ka maalmood ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada haweenka ayaa lasoo gebagabeeyey, iyada oo maalinta xuquuqul insaanka lagu beegay. Haddaba ururka YPEER iyo hay-adda UNFPA ayaa waxa ay soo abaabuleen masraxiyad loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Cumar, taasi oo ay ardaydaasi ku soo bandhigeen xuquuqda ay haweenku leeyihiin iyo in tacadiyada laga ilaaliyo haweenka. Haddaba maamulaha dugsiga Faarax Cumaare, Siciid Cabdishiil, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ardayda ku baraarujiyey in ay ku baraarugsanaadaan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo guud ahaanba tacadiyada ku dhaca dadka.
Inta aad halkan ka qaadaana aad maanta gaadhsiisaan xaafadihii, maadaama aad tihiin aqoon-yahankii. Ardayga dugsiga sare iyo ardayga iyo qofka suuqa iska jooga isku mid maaha. Waxaa laydin wacyigelinayaa inaad bulshada ka wacyigelisaan, hadday AIDS tahay, hadday FGM tahay, hadday tahay tacadiyada haweenka lagula kaco ee maanta laga hadlayo. Maalinba wixii laga hadlayo inaad idinkuna aad qaadaan oo aad aqoontiinna ku isticmaashaan.
Agaasimaha ururka YPEER, Maxamed Mahad Dhamac, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo xuquuqda ay dumarku leeyihiin.
Waxaanu maxay hayday halkan maanta u fadhinaa koox ka mida iskuulka oo halkan program inoogu soo bandhigi doonta masrax aqooneeda, kaasoo ku saabsan ololaha ka dhanka ah tacadiyada, kaasoo bilaabmay 25-kii Noofembar, kuna eeg maanta oo ay tahay 10-ka bisha Disembar, kuna beegan maalinta xuquuqal insaanka adduunka. Iyadoo oo aynu nahay dhallinyaro, waxaynu diyaar u nahay inaynu kaga qayb qaadanno xuskaa, idiga oo fariinta la idigu soo gaadhsiinaya iskuulkiina, idiguna aad gaadhsiin doontaan bulshada ama asxaabtiinna ama dhallinyarta aad isku faca tihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaana waaxda arrimaha bulshada, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey tacadiyada ka dhanka ah haweenka, xuquuqda ay haweenku leeyihiin.
Xafladeennani waxay daaran tahay inaynu iska wacyigelinno, idinkuna aad wacyigelintaa u sii gudbisaan dhallinyarada kale ee qayrkiina iyo bulshada guud ahaanba.
Faadimo Maxamed oo iyaduna ka socotay hay-adda UNFPA, gaar ahaana xafiiska Nairobi ee arrimaha dhalinyarada, ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay maalintani iyo sida loo baahan yahay in haweenka tacadiyada ka dhanka ah looga hortago.
Aan aad ugu faraxsana maanta inaan igala qayb galo maalinka xaquuqul insaanka adduunka, International Human Rights Day, annagoo gabagabaynayno aan ismaqallo walaalayaal, annagoo maanta gabagabaynayno 16-ka beri oo 16 days of activismka looga hadlayay xaquuq, maxaa la dhahaaye, tacatiyada loo geysto haweenka inta badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay gabdho badan joogaan maanta. Waxaan jeclaan lahaa weliba gabdhaha iyo wiilasha inay siman yihiin oo isku ay equal, maxaa la dhahaa, ratio ay yihiin, ya maadaama aan u ololeyno inta badan, maxaa la dhahaaye, haweenka inay kor usoo kacaan. Laakiin haddana waan ku faraxsanahay inay gabdho badan joogaan. Waxaa idinka rajaynaynaa, waxaan aaminsannahay haddaan UNFPA nahay inay dhalinyarada ay yihiin dadka change agentka ah oo bulshada wax ka bedeli karo.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka maaraynta deegaanka Kaasi oo uu ka warbixiyey guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Fadhigan golaha wakiilada Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha fadhigaasi ka soo xaadiray waxaa mid mid loogu qeybiyey nuqulka qabiyo qoraalka xeerka ilaalinta deegaanka si ay u soo darsaan ka hor inta aan la gudagelin doodiisa iyo ansixintiisa. Guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland mudane Siciid Warsame Ismaaciil ayaa mudanayaasha warbixin ka siiyey qabyo qoraalka xeerkan, iyaga oo guddi hoosaadkani gudanaya waajibaadkooda dastuuriga.
Mudanayaal, xeerkan oo ka mid ah xeerka ay guddigu curisay waxa uu ka dhashay kormeer baadhiseed ay sameeyeen deegaanka Somaliland. Daraasaddaa waxaa ka soo baxay inay muhiim tahay curinta saddex xeer oo loo arkayey inay wax ka tari karaan dhibaatooyinka ka jirta deegaanka. Saddexdaa xeer oo kala ahaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeerka maaraynta qaranka, xeerka maaraynta deegaanka qaranka, xeerka maamulka qashinka adkaha iyo dareeraha. Saddexdaa xeer waxaa goluhu uu hore u ansixiyey isla markaana ku soo baxay faafinta rasmiga ah xeerka kaymaha iyo duurjoogta. Mudanayaal, xeerkan oo ah kii ugu muhiimsanaa ay qiyaas qaadan lahaayeen ay ka qiyaas qaadan lahaayeen xeerarka kale ee deegaanka khuseeya, waxa uu muhiimadda saarayaa arrimaha soo socda. Kow, standard. Si haddaba taas loo xaqiijiyo, heerarka tayada deegaankuna ay u noqoto mid lagu ilaaliyo heerarka deegaanka la aqoonsan yahay, waxaa xeerkani jidaynayaa in la sameeyo: Number one, habka kormeerka tayada deegaanka, environmental monitoring system; hubinta dhowrista deegaanka, environmental audit system; qiimaynta saamaynta raadkureebista deegaanka, environmental impact assessment; amarka dib u soo celinta fayaqabka deegaanka, environmental restoration order. Mudanayaal, waxaa kaloo xeerkani uu qayb ka qaadanayaa sidii aynu uga qayb uga noqon lahayn heshiisyada caalamiga ah ee deegaanka, international treatieska. Waxaana ugu muhiimsan ilaalinta deegaanka iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ee laga soo saaray wasakhaynta biyaha, water pollutionka, diqowga hawada, air pollution.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaa waxa ay dalka ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda dalalka Shiinaha iyo Morocco. Wafdigaasi oo ka dambeeyey shirkii caalamiga ah ee wadanka Urdun lagu qabtay ee ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda reer Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxa uu diyaaraa Jacfar Axmed Bade oo dhinaca waxbarashada noo qaabilsan.
Wafdigan ballaadhan ee ka socday wadamada China iyo Morocco oo dalka Somaliland ay kusoo dhoweeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa imootikooda waxa uu ka dambeeyey shirkii ururka Jaamacadda Carabta iyo wadanka China ay kal hore ku wada qaateen wadanka Urdun. Waxaana safarka wafdigan ballaadhan uu daaraa sidii Somaliland ay uga maalgelin lahaayeen islamarkaasina ay uga horumarin lahaayeen dhinacyada tacliinta sare, gaar ahaana qeybaha beeraha iyo teknolojiyadda casriga ah, iyo sidoo kale guud ahaanba maalgashiyada kale ee u baahan yahay dalka Somaliland. Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo ka warbixinaya wafdigaasi ballaadhan iyo imaatikooda, waxa uu yidhi:
Wafdigan waxa aynu kula kulannay shirkii tacliinta sare ee Carabta iyo Shiinaha. Waxa ay runtii dalkeenna markii ay na dhegaysteen aanu kulannay, aad iyo aad bay ula dhaceen jaanisyada faraha badan leh ee maalgashi ee dalkeennu uu leeyahay. Runtii waxa ay aad iyo aada u xiiseeyeen inay dalkeenna yimaadaan oo ay maaragtay fursadahaas ay iyagu indhahooda kusoo arkaan. Meelaha ugu faraha badan leh runtii ee u baahan in la maalgashado dalkeena, sidaa ka warqabtaan, tacliinta sare weeyaan, leanno tacliinta sare indhaheenni weeye. Tacliinta sare maaragtay ahmiyad gaara ayay leedahay oo barnaamijkeena xisbiga Kulmiye iyo haddii beedmaayoy iyo waxa weeye istaraatiijiyadaha kale dalkeena u yaalla in tacliinta sare hore loo mariyo. Waxa weeye horumarkeenuna uu ku xidhan yahay intee in leeg baynu tacliinta sare horumarinaa. Wasaaradaha kale na insha Allahu tacaala way la kulmi doonaan. Wasaaradda maaragtay waxa weeye Tamarta iyo macdanta, wasaaradda haddii bidma xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, waxba way la kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Jaanisya wixii maaragtay noqda genuine noqda ee jaanisya waaweyn noqda, insha Allahu tacala aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Waxayna ceelalyo u yihiin niman aada u fara badan oo gaadhaya ilaa 500 oo nin oo maaragtay maalgashayaal caalami ah oo dalka China ku nool in ay maaragtay haddii bid waqtiga dambe ay dalkeenna maaragtay ay maalgashadaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay dadaal dheer u gashay in dalka Somaliland ay kusoo hirdaan maalgashadayaal kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socda bahda aqoon-yahanka kala duwan ee dalalka deriskaanu ahay, gaar ahaan Carabtu.
Shirkan runtii wuxuu ka dambeeyey maanta wafteed halkan noogu timi shirkii caalamiga ahaa aynu kaga qayb gallay waddanka Urdun kal hore, kaasoo aynu kaga qayb gallay 114 jaamacadood oo jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha waddanka Siin ay runtii kulankaa ay lahaayeen buu ahaa. Waxaa runtii halkaa aanu kusoo bandhignay Somaliland iyo waxa ay tahay dalka khayraadka uu leeyahay, taasoo ay aada nooga caawiyeen aanuna uga mahad celinayno. Waxa weeyaan madaxweynaha jaamacadaha Carabta, Doctor Suldaan Alcuraabi, oo si mug iyo miisaan leh Somaliland uga warramay. Isagana hadda ka hore aynu ku casuunay oo ilaa laba jeer ama saddex jeer halkan inoogu yimi, isaga iyo xoghayaha Jaamacadda Carabta oo jaamacadaha Carabta, Doctor Wahiib. Aada iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay maanta halkan noo yimaadaan, inagoo muddo doora sugaynay inay ku soo dhiiradeen oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay yimaadaan. Waxayna diyaar u yihiin inay wixii ay qaban karaan nala qaban karaan, aynu isla qabsanno. Waxaana ka dambeeya oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan rag maalqabeen ah.
Ugu dambeyntiina xubno ka mid a wafdiga si ballaaran ee ka socday wadamada China iyo Morocco ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin Somaliland ay yimaadaan. Waxaana tilmaamay inuu yahay dal nabdoon oo u baahan maalgashi caalami ah.
شركة طريق الحرير الصيني العربي للاستثمار.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka qayb galay tababar loo furay ciidanka damdamiska ee gobolkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa nooga soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta tababar u furay ciidanka debdemiska ee gobolka Awdal, waxaana ujeeddada tababarkaasi ah sidii aqoontooda meelaha dabku qabsado ay si degdega ugu gurman lahaayeen, islamarkaasina ay wax uga tari lahaayeen dabkaasi qabsaday meesha gubanaysa. Qalabkaasi uu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo u baahan in si fiican looga barto, waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 6 bilooda, iyadoo la doonayo inay aqoontooda sii kororsadaan si ay wax uga qabtaan meelaha gubta. Waxaa ugu horreyntii halkaas ka hadlay taliyo ku-xigeenka ciidanka debdemiska Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle Warfaa, waxaana uu ka waramay ujeeddada tababarkani loo siinayo ciidamada iyo qalabkani loo keenay waxyaabaha ay ku soo kordhinayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
2017-ka waxaan halkan, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu tababar uga bilaabi doonaa ciidanka debdemiska gobolka Awdal oo hore uga sii shaqayn jiray, labadaa gaadhi aad arkaysaana ku shaqayn jiray, ayaa waxaan u keennay qalabkii ka dhinnaa oo ay kula dagaalami lahaayeen waxyaabaha dareeraha sida batroolayaasha ama saliidaha, xaydhaha. Waxyaabaha dareeraha oo dhan lagulama dagaalamo biyo keliya. Waxaa loogu talagalay qalab la yidhahdo foam oo ku jira daraamkan agteeda yaalla aad arkaysaan, oo qalabkiisii wata, oo aan ku tababari doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaanu doonaynaa maanta inaanu tababar halkan uga bilowno, insha Allahu tacaala.
Maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo isna ka hadlayey tababarkaasi ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in aqoonta debdemiska sare loo qaado, isla markaasina uu ugu baaqay qurba joogta reer Awdal inay gacan ka geystaan sidii agabka debdemiska loo ballaadhin lahaa.
Waxayna ilaalisaa, way ka shaqaysaa badbaadada ummadda. Waxaan dadweynaha degmada markaa ku boorinaynaa, weli waa bilow hawsheen marka loo eego degmooyinka kale. Wax badan baa ka dhiman oo booyadihii baa maqan oo qalab badan baa maqan. Marka dadweynaha reer Awdal ama qulbajoog ha noqdaan ama qolqoljoog ha noqdaan, waxaa looga baahan yahay markii horeba siday u dadaaleen inay labada baabuur u keeneen inay gacantoodii annan marnaba laga maarmaynin. Run ahaantii hawshani sida ay heeganka ciidanku ugu yihiin baan annaguna heeganka ugu nahay mar walba inaan wax la qabanno. Mar walbana intuu itaalku yahaa la soconayaa, innagoo isku tashanayna inaan ka midho dhalinana.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay in had iyo jeer loo baahan yahay ay heegan noqdaan ciidanka dabdamisku, islamarkaasina ay dhagaha u taagaan meelaha laga soo sheegayo inay gubteen.
Alxamdulilaah, aad baan ugu bogaadinayaa mas-uuliyiinta ciidanka debdemiska guud ahaan. Waxaa kaloon u bogaadinayaa oo aan leeyahay waa tacabkii iyo fikirkii iyo wixii, maxaan ku idhaahdaa, uu ka tegey xisbiga Kulmiye 7dii sannadoodii uu hayay iyo fikirkii qaaliga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii ahaa fikiruu ku soo kordhiyey ummadda, isla markaana uu inoo bilaabay. Aad iyo aad baan Ilaahay ha ka abaalmariyo, waa legasigii uu ka tegey. Waxaa kaloon aada ugu bogaadinayaa maayarada, maayarka Maxamed Xuseen Meedhano iminka garabkayga taagan iyo maayarka caasimada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo runtii ciidankan aa arkaysaan ee debdemiska tacabka ugu ballaadhan geliyey, hadday tahay kharashaadkooda, hadday tahay mar walba hiil iyo hoba la garab taagnaa ilaa haddana. Halkan waxaa inoo yaalla qalabkii ay noogu soo maaragtay ay maanta inoogu soo deeqeen, faamiskii lagula dagaalamayey dareeraha, siduu inoo xaqiijiyey, sida kaalmaha oo kale hadday nagu gubtaan, Ilaahay naguma keene, iyo maxaan ku idhahdaa qalabkaa kale aa arkaysaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxa iyo wax ka badanba waa idinka sugaynaa. Wixii yimaadaba ina maaragtay qaybta gobolka aad soo gudbisaan oo mar walba aana garab taagtaan, garab taagnaataan. Aad iyo aad baanu maxaan ku dhahdaa aanu idinka filaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Haweenka xaafadda Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa ayaa dhambaal duco iyo tahniyad iskugu jira oo u diray madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Muuna Maxamuud Toosane.
Xafladan ay soo agaasimeen ururka Fadbarwaaqo ee ay ku bahoobeen haweenka xaafadda Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa, laguna qabtay hoteelka Starbogos, ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Shukri Daahir Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Khatare Xasan Sugule, oo si isku mid a hambalyo ugu diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaga oo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ee xilka kasii degayana u duceeyey.
Madashan aynu iskugu nimi madaxweyneheenii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu iskugu nimid madashan aadka aadka iyo u quruxda badan leh. Waxaynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaheena cusub Mudane Miis Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa kaloo aynu halkan ugu ducaynaynaa madaxweynaheeni hore Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dharar baanu Ilaahay ku weydiinaynaa bismillaah.
Axlaam Ibraahim oo ku hadlaysay afka dhallinyarada xaafadda oo madashaasi ka hadasha ayaa sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo sidoo kalena dhallinyarada ku boorisay inay ilaaliyaan amniga kana qayb qaataan horumarka dalka.
Istaaga waxa weeyaan in magaceenu sareeyo, aqoon aynu leenahayna ku soo baxno, waxbay noo tarmaayo hebel iyo heblaayo toona. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta hambalyo kugumaana soo istaagin, balse waxaan kugu soo istaagnay inaan kugu ducayno.
Ugu dambayntii, Shuun Haaruun oo ka mid ah qurbajoogta dalka iyo sidoo kale Kowsar Baaruud ayaa dareenkooda ku cabiray hab suugaaneed oo ay ugu ducaynayaan hambalyana ugu dirayaan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Saxansaxada roobka iyo Saadaasha roobkiyo saxansaxa qaboowow, sama wade Muuse, weligaa sarreeyaha ahaw.
Ardayda jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigeen cilmi baadhis ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa oo ku saabsan xuquuqul insaanka. Xasan Faarax Qamaam ayaa warkaasi inoo eegaya.
Ardaydan oo labada gelin ee habeenkii iyo gelinka dambe wax ka dhigata jaamacadda oo cilmi baadhistana muddo 2 bilood ah ku guda jiray ayaa natiijadii ka soo baxday waxay kusoo bandhigeen howlka jaamacadda ku leedahay Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Yuusuf Maxamed, agaasimaha wakaalada qurbajooga Xasan Axmed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Xasan Cabdi, hormuudka kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee jaamacadda New Generation Barasare Cabdirasaaq Guuleed Maxamed Garaadka. Ardaydii munaasibadda, ardaydii daraasadda samayso oo iyaduna madasha joogtay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasax Maxamed Yuusuf oo ka warramay ahmiyadda ay u leedahay jaamacadda cilmi baadhistan ay muddada wadeen ardayda dhigata kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee ku jirta sanadkii labaad iyo midhihii la baray oo ay kusoo bandhigeen madasha.
Horta maanta waa noo farxado. Waxay farxad ku tahay marka laga hadlayo mataqaanaa social science ama global studies and mataqaanaa ama international relation, aad buu uga dugan yahay de kuliyadaha kale. Oo waxa weeyaan waxyaaluhu uga dugan yahay waxa weeye, Somaliland wasaarad walba waan galo, waxaa ka maqan communicationkii, totally communicationkii baa ka maqan. Shaqadiinii totally Somaliland way taalaa. Waad ogtihiinoo de kalaaskiinan waxaa isugu jiraan dad fara badan. Waxaa ka mid ah de niman fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee ka shaqeeya, niman fara badan oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya. Waxaa jira qaar kaloo de wasaarada kale ka shaqeeya. Laakiin exactly marka xaqiiqda la eego, inagu waxaa tihiin bilicdii mataqaanaa ee dalka. Marka laga hadlayo the foreign policy ama global studies, international relation, markuu qofku uu dalka uu ka soo tago, markuu mataqaana markuu the delegation uu noo imanayo, cidda ugu horeysa ay arkayaan waa iniga.
Hormuudka kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ee jaamacadda New Generation University Hargeysa Barasare Cabdirasaaq Guuleed Maxamed Garaadka ayaa tilmaamay midhaha ka soo baxay natiijada cilmi baadhista ay muddada wadeen ardaydu iyo kiisaska ay baadhayeen iyo sida loogu baahan yahay inay halkaa kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta dhinaca aqoonta iyo cilmi baadhista. Wuxuuna tilmaamay inay nolosha bulshada wax badan ka bedeli doonto kiisaskan ay soo sameeyeen iyo daraasadan. Agaasimaha fulinta
Kaasoo noqonaya case study, inaanu caseska ardayda ay soo bandhigi doonto aanu u eegnay innagoo isticmaalana sample iyo qaab markaasi la weydiinayo markaasi randomly. Anyway, maxsuulkii ka soo baxayna ardaydu iyaga ayaa soo bandhigi doonaa. 2 bilood ayaa hawshani soo socotay iyo in ka badan oo ay ardaydu ku mashquulsanayd barnaamijyada ku salaysan human rightska ee waddanka gudihiisa ka jira, islamarkaana khuseeya xidhiirka caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka guud ahaanba. Arrintaasi waxaanu is leenahay inay tahay arrin faa'iido badan ardaydu ay ka gaadheen, sidoo kalena ay uga faa'iideeyeen runtii dadka cilmiga u saaxiibka ama oo dhammaan wixii markaasi ku taxalluqa human rights iyo nolosha aadanaha oo dhan. At the same time inay u tahay documenti runtii barbilow fiican noqon karaya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Fulinta wakaalada qurbajooga Xasan Axmed Yuusuf oo ka waramay doorka ay qurbajooga ku leeyihiin dibudhiska dalka dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo lacagaha ay soo direen qurbajooga iyo dhaqaalaha kasoo gala wadanka.
Somaliland iyo Soomaaliya markay isku darayaan xagga qiyaasta oo ay dadka Soomaalida ku qiyaasayaan in ay 2 milyan oo qof ka maqan yihiin, waxay ku qiyaasayaan qolada air in 2 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar sanadkii 2015kii ay soo galeen Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan markaa Somaliland wax $1 bilyan ka sarreeya, statistics saxa ma hayno, laakiin wax $1 bilyan ka sarreeya ayay qurbajoogga Somaliland ay dalkeena ay u soo diraan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation University Barasare Xasan Cabdi Cabdilaahi oo ka waramay aqoontii la baray ardayda inay ka muuqato, farxadna u tahay jaamacadda inay cilmi baadhistan ay sii wadaan ardaydu.
Professor Garaad iyo ardayda kuliyadda social scienceska ama cilmiga bulshada oo runtii aan odhan karo iminka waxa ay muujiyeen inay yihiin hogaamiyaasha jaamacadda. Waxaan xasuustaa berigii aanu dhigan jirnay kuliyaddan siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaa xafiiltan inba competition adag naga dhexan jiray group kale oo iyaguna Dhigan jiray kuliyadda human resource management. Waxaanu ku tartami jirnay oon odhan jirnay, anigu haddaan nahay kuliyaddan political science, politics and international relations, waxaanu focuska saarnaa amba aanu diiradda saarnaa inaanu ka sheekayno xalinta khilaafaadka dunida, maamulinta iyo maxaa la yidhaahdaa hagidda dadka, dhisidda maskaxda bulshada.
Ardayda maxadka Al Ansaar ee gobolka Sool ayaa soo bandhigay heerka tayada aqoonta waxbarashada maxadkaasi. Cabdiqani Xuseen Faarax ayaa warkaasi inoo haya.
Macadka waxbarashada El Ansaare ee ku yaala gobolka Sool ayaa maanta lagu soo bandhigay heerka aqooneed ee macadkaasi. Xaflad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen ardayda, waalidiinta iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa lagu soo bandhigay tayada aqoonta ee magaalada. Waxaana halkaasi munaasabadda ka hadlay macallimiinta iyo aqoon-yahaynta iskuulka, iyagoona si weyn loogu ammaanay islamarkaana ammaan weyn loogu soo jeediyey tayada aqooneed ee ay iskuulka ku soo bandhigeen.
Macadka waxaa la furay sanadkii 1437 oo ku beegan 2017-ka. Qaybaha macad ka kooban yahay, qeybta koowaad waxa weeye waa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee dadka waaweyn iyo dadka yaryar, waana laba qaybood: qayb aroortii ah iyo qayb galabtii ah. Qaybta labaad oo macad ka kooban yahay waxa weeye waa laba qaybood. Qaybta labaadi waa duhurkii iyo habeenkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu nagu anfaco.
Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay, Allaha inoo suuro geliyey xafladan quruxda badan. Waxaan leeyahay marxaban liman wasal cala alru'uusi fi lmuqal, quluubunaa hiya almaxal tusqi alcilal bacda annahal.
Halkan lagu bartaahi waxay tahay waa Qur-aan Kariima iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofku waxa ugu wanaagsan ee u hayaana waa shaqada dalabulcilmiga ama waxbarashada. Marka waqtiga ka faa'iidaysanayna waxaan rabnaa, maxaynu ka faa'iidaynaa haddaynu waxbaranno? Waxbarashadu waa waxa keliya ee qofku uu ku hogaamin karo naftiisa.
Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa, waxaanu soo taagnayn macad xaafadan aan macadba lahayn oo la yidhahda xaafaddaas waa sii fogto, waxba uga dhowa. Maasha Allah, maanta macadkii agtiinu ka furan yahay, midhihiisina waad aragtaan. Inta aan weli soo haleelina waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka soo qayb galaan oo macadka ardadooda keensadaan.
Gabagabadii, qaar ka mid a ardayda ayaa uga mahad celiyey macallimiintooda sida ay ugu dadaaleen.
الحمد لله الذي هدانا للدين والإسلام واتبعنا، للدين والإسلام واتبعنا، سبحانه ما خالق سبحانه.
Gudoomiyaha ururka Iidaan Cabdifataax Maxamed Ow Axmed ayaa ka warbixiyey howlqabadkii ururkaasi ay sameeyeen tan iyo wakhtigii la aasaasay, taasi oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ka soo wareegtay dhismaha ururkaasi Iidaan. Khadar Quule ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Guddoomiyaha ururka Iidaan, mudane Cabdifataax Axmed Maxamed, oo u warramayey Telefishin Qaranka Somalilan, waxa uu ka hadlay sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay ururka Iidaan ee khudradleyda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay islamarkaasina si qoto dheer uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddadii uu jiray ururkan qudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa, waxaanu aasaasnay 2014-kii. Wuxuu maanta marayaa muddo uu saddex jirsaday. Waxyaabo fara badan oo faa'iido leh oo wanaagsan ayaa muddadii ururkaasi noo dhisnaa aanu ka dhaxalay. Waxa iyada laftigeedu aanu ka faa'iidnay in aanu maalmaha ay Somalilan xaaladi ku timaado aanu si mug iyo miisaan le uga qayb qaadanno, annaga oo ka qayb qaadanna cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa oo aanu siino wax qudaarta lagu cuno maalin kastaba, annagoo u samaynay cid u soo ururisa, la yskugu soo habeeyo, dhammaan suuqa looga soo habeeyo, kadibna maalin walba laga qaado goob aan ugu tala gallay, kadibna la keeno dhakhtarka dhimirka, sidaana ay ku isticmaalaan. Waxaa kaloonu ka qayb qaadanaa Marka Ilaahay naguma keena abaaruhu ay dhacaan, in aanu iyagana qaybtooda aanu ka qaadanno, haddii ay tahay abaarihii dhowaa, haddii ay tahay kuwii ka sii horreeyey, intaba door muuqda ayaanu ka gallay oo iyaga laftooda waanu ka qayb qaadannay. Waxaa kaloon ka qayb qaadannaa bulshada dadka jilicsan ee reer Somaliland ah ee dhibaatadu ay ku timaaddo, ama baahi ha noqoto amba mid caafimaad ha noqoto. Intaana waxaanu isku daynaa wixii aanu awoodno in aanu kaga qayb qaadanno, annaga oo isku habayna wixii awoodeyda ah. Kadibna qofkaa muxuu ahaye hawshaasi ay haysato ee ka baxsan suuqa aanu annagoo isku dhan aanu u geyno. Waxaa kaloonu iyadana aanu ilaalinaa oo aanu iyadana ka qayb qaadanaa. Taasi waa tii dibadda. Taayada gudaha waxaanu samaynaa ciddii muxuu ahayey dhibaata ku timaado, ciddii geeri ku timaado, ciddii meheraddu ay yacni ay ka yara kacdo kale. Run ahaantii haddii aanu kolleyin faa'iidada aanu ka helnay muddadii ururka aanu ahayn, berigii hore waxaa dhici jirtay in cid lagala xidhiidho haba yaraatee aanay jirin bahda qudradleyda oo ah bah aada u ballaadhan oo markaa suuqa la qiimeeyo iyagu majority ah. Waxaa noo suurto gashay in dowladda laftigeedu cid ay kala soo xidhiidho oo ay kala xisaabtanto, haddii ay tahay amniga, haddii ay tahay nadaafadda, haddii ay tahay muxuu ahayey wax kale oo dhaca, inay si fudud dowladdii annaga aynu u wada xidhna anagii dowladdii, in annaguna wixii aan uga baahanno awal hore oo ay noqon jirtay inaan meelo badan uga soo wareegno si wanaagsan oo qiimalana loogu qabto.
Dhinaca kalena mudane Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka Iidaan ee suuqa Waaheen, waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan sanadka soo socda ee cusub iyo welibana qorshayaasha kala duwan ay qaban doonaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo noo qorshaysan in aanu samaysanno oo si shirkad ahaan aanu samaysanno beero aanu maal gashanno, beerahaasoo noqon doona in muxuu ahayey 10kii qof amba 15kii qof aanu u suuro gelino in ay helaan meel ay beertaan, oo aanu muxuu ahayey markay beertaanna ay muxuu ahayey dadkii waxaa jira dhul fara badan oo bannaan oo dadkii lahaa biyihii leh oo dadkii lahaa in yaroo dhowr mitir ay ka beertaan, inta kalena ay bannaan tahay. Waxaan isku daynaa dhulkaa intaanu kiraysanno inaanu beerno oonu maal gashanno oo aanu kaga maaranno waxaan aanu dibadda ka keenayno ee aanu Itoobiya ka doonanayno, Yaman ka doonanayno, Masar ka doonanayno, in aanu dalka gudihiisa ka soo saarno insha Allahu tacaala ayaa iyagana qorshaha noogu jirta. Kolley himilo fara badan iyo hiigsi badan baanu leenahay.
Barasaabka gobolka Saraar iyo hay-adda Save Children ayaa gurmad caafimaad gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi Saraar, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali ayaa waxa uu gurmad caafimaad gaadhsiiyey deegaanka Garhgumreed, halkaasi oo laga soo sheegay inay dad u jiifaan xanuunka jadeecada. Barasaabka gobolka Saraar ayaa waxaa ku wehelinayay hay-adda Save the Children oo iyadu inta badan adeegyo caafimaad ka fulisa deegaamadaasi. Hay-adda Save the Children oo wadata dhakhaatiir iyo dawooyin ay halkaasi ka fuliyeen kaalmo caafimaad oo ay u sameynayaan dadka kala duwan ee uu xanuunka jadeecadu aafeeyey ee ku dhaqan deegaamadaasi. Kan ugu horreynba qaar ka mid ah howlwadeenada hay-adda Save the Children iyagoo ka howlan daaweynta xanuunka jadeecada iyagoo ka warbixinaya dadkan kale maanta.
Hay-adda Save Children oo aanu ka shaqaynaynay muddo 6 bilood ah aanu dadka ka daweyno waxa ugu badan qufac oo pneumonia iyo common cold waxaan la idhaahdo ama duriga ama sidoo kale pneumoniada, iyadoo jadeeco ay iminka ugu darsantay tuuladan. Markaa deegaan ahaan cid kale oo aada ula wadaagaysa maanaan arag. Way yar tahay, waddanka way ku jirtaa, laakiin way yar tahay meelaha kale, laakiin halkan waxaad moodaa inay kaga yar roon tahay oo kaga badan tahay inta caadiga ah.
Sidoo kalena qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay gurmadkan ballaadhan ee barasaabka gobolka Saraar iyo hay-adda Save the Children ay ugu yimaadeen deegaamadani.
Ninkaan kula hadlaya waxaa la yidhaha ina Qodax baa la dubad Qodax Jaacbaa la yidhahaa. Meesha kula hadlayana waxa weeyaan waa garhka, waa hayrkii garhka. Garhka marka ka warbixiyo, xanuuno fara badan fara badan iyo dhibaato badan baa taalla. Xanuunadaas waxa weeye waa kaneeco, waa hargab, waxa weeye waa waxaanaan garana wada jiifa. Guri kastoo 10 qof joogto, 10-ka qof waxaa laga yaabaa inay laba ka caafimaad qabto, inta kala buka. Marka jadaaca uurka u wada gashay, uurka u wada gashay. Hay-addaasoo imika nala shaqaynaysa Oo in doona 6 bilood nala shaqaynaysay oo si fiican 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 noo imanaysay, oo haddii Bakura wax nala qabanayso, ciyaarka noo qabanaysay, taasa haddii Bakura Ilaahay noo soo diray.
La badbaadiyo oo dadka wax loo qabto oo la tallaalo oo dadka iminka jiifana la daweeyo, kuwa iminka soo daadanayana laga hortago. Barasaabka gobolka Saraar oo in badan waddanka ka shaqeeyey ama nabadgelyadiisa ama haddii eebahayd maayo dadaalkiisa, iminkana noo soo gurmaday oo maanta shirkaddaa la socday Seef la yidhaaho, oo dee dhakhtar ka horeeyana maanu arag, dhakhtarka Caynaba iyo dhakhtarka Burco dhakhtar u dhaxayana ma ogin.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali ayaa waxa uu ka warramay gurmadkan ay u sameeyaan dadkan xanuunka jadeecadu oo aafeeyey. Sidoo kalena wuxuu wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Childrenba ka codsaday in loo baahan yahay in wakhtiga loo kordhiyo tiimamka kala duwan ee ka howlgala deegaamadani ee ka socda hay-adda Save the Children, maadaama buu yidhi shaqada ay qabtaan ay tahay mid aada u baaxad weyn, si weyna loogu baahan yahay.
Waxaana lagu soo qayliyay magaalada Garhka waxaa ku cusub xanuunkan jadeecada la yidhaaho. Carruurta qaar baa u dhintay, qaar kalena way jiifaan, dad waaweynina way u jiifaan, dad waaweyn iyo dad yaryarba. Marka runtii si gaaray nooga yeeleen inay gurmad gaara u sameeyaan, wixii taalkoodana way wadaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkaa la socdaan. Way ogyihiin, riboortka way hayaan. Waxaan runtii ugu dambayntii aan ka codsanayaa hay-adda Save the Children tiimkan oo runtii waqtigiisa iska gebageba yahay oo aad loogu baahan yahay, baahi fara badan fara badan oo caafimaadna daboolay oo tuulooyinkii wareegaya oo shaqo badan qabtay runtii, oo aanu aad ugu kalsoonahay in waqtiga loo kordhiyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda, baahintooda iyo farsamayntooda oo idin leh sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.